Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadii hore waxaan kaga soo hadlay waa maxay warwarku, amaba astaamaha lagu garto ama uu qofku ku garan karo in uu warwar ka warwarayo waxyaabaha qaar laga yaabaa aan weli dhicin, amaba waxyaabaha uu isleeyay way dhici doonaan, amaba xaaladaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaan soo sheegay in warwarku uu yahay qaab uu jidhkeenna iyo maskaxdeennu uga falceliyaan markaynu galno marxaladaha qaar amaba xaaladaha qaar. Waxaan soo sheegay xalqadii hore in warwarku yahay qaab amaba qaab uu jidhkeenna iyo maskaxdeennu uga falceliyaan wakhtiyada qaar ama marxaladaha qaar markaynu marayno. Laakiin haddii warwarka uu qofkaasi uu dareemayo uu yahay mid nolol maalmeedkiisa u ogolaanayn inuu wax qabsado, amaba runtii aad u dhexgelaya oo carqalad ku noqonaya in uu nolol maalmeedkiisa si hufan uu waxyaabaha howlaha u yaalla uu u qabto, taasi markaa ay micnaynayso amaba ay sheegayso in qofkaasi yahay qof u baahan in warwarka caafimaad ahaan uu caawimo raadsado, oo ay tahay inuu la xidhiidho qof caafimaadka maskaxda ku takhasusay oo ka caawin kara in uu maareeyo amaba uu kontarool gareeyo amaba uu fahmo warwarkaasi halkuu ka imanayo, maadaamaynu nidhi warwarku wuxuu astaan u yahay xanuunada qaar ku dhaca maskaxda. Intaa marka laga imaado, warwarku maadaamuu yahay wax nolol maalmeedkeenna ku jiri kara, waxaynu u baahanay inaynu fahanno qaabkaynu u maareyn karnaa warwarka day to day lifekeenna amaba nolol maalmeedkeenna ka mida, amaba sidaynu hoos ugu dhigi karnaa anxietyga iyo warwarka aynu dareenno wakhtiyada qaar. Haddaad doonayso anxietyga amaba warwarka aad dareento, amaba runtii stresska amaba ma garanaysayay culayska aad dareento marxaladaha qaar markaad ku jirto amaba howlaha qaar markaad samaynayso nolol maalmeedkaaga ka mid a, waa inaad haysatid nidaam amaba routine aad tahay in aad follow garaysid oo aad raacdid wakhtiyada aad aragtid inaad stress amaba warwar aad ku dhex jirto. Warwar markaynu nidhaahno, waxyaabaha ugu horeeya qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya wax weeyaan afkaar badan oo qofka maskaxdiisa isku weydaaranaysa, taasuuna qofkaasi taasoo qofka culays ku keenaysa gudihiisa iyo ma garanaysa ayay waxna u dhimi karta howlqabadkiisa maalinlaha ah. Marka qofka routineka uu samaysanayo ee ka caawinaya in uu culayska uu dareemayo uu hoos u dhigo, waxaa ka mid ah in qofku uu si maalinla ah uu ula imaado qaab neefsashadii aynu hore uga soo hadalnay ee ahayd deep breathingka, qaab neefsashada qotada dheer. Taasaynu nidhi qofku at least maalinkii hal mar amaba laba jeer ama wax ka badan ayuu samayn karaa. Waxaynu ognahay inayna ahayn qaab uu qofku markasta u neefsan karo oo ay tahay wakhti kooban oo dhowr ilbiriqsiya inuu qofku qaab neefsashadaa sameeyo, si culays badan iyo afkaar badan iyo ma garanaysaay waxyaabo badan oo maskaxdiisa isku dhex weydaaranaya si uu u kala dejiyo. Haddaba waxaa dhici karta inaad isweydiinayso, goormaan la iman karaa amaba goormaan samayn karaa deep breathingka? Haddaad tahay qof warwarku ku badan yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan amaba xiliyada ugu muhiimsan ee ay tahay inaad deep breathingka samaysid waa subaxii marka ugu horreysa eed soo kacdo. Taa waxaan badanka raaciyaa in qofku noqdo aanu noqonun qof naftiisa amaba xidhiidhka naftiisa uu la leeyahay uun ka shaqaynaya, laakiin uu isku daro xidhiidhkii uu Ilaahay la lahaa oo ay tahay inuu wanaajiyo iyo xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay, taasuu samaynayo wax runtii aad wakhti kooban uga baahan. So subaxii qofku markuu soo kaco, diin ahaan waxaynu ognahay in laynagula taliyey amaba ay tahay inaynu la nimaadno inuu qofku ducaysto amaba uu akhriyo ducada marka lasoo tooso. Marka qofku hadduu doonayo in uu maalinkiisa sida saxda ah uu ku bilaabo, uu og yahayna in warwar badan amaba ma garanaysayo culays badan uu subaxii kusoo tooso, waxa weeyaan inuu isku dayo xilliga uu ducada akhrisanayo in uu deep breathingkana la imaado. Taas micnaheedu waxa weeyaan inta aanad social media soo gelin, inta aanad hawshii maalinlaha aanad samaynin amaba aanad bilaabin, inta aanad howlgelin amaba shaqo samayn, in waxa ugu horeeyeed la timi ay tahay in caafimaadkaagii maskaxeed iyo jireed iyo xidhiirkii aad Ilaahay la lahaydba aad ka soo baxday. Qofka marka habfikirkaas amaba mindsetka markuu develop gareeyo, waxaad arkaysaa in maalinkaagii runtii culays badani uu meeshii ka baxayo. Waayo waxaynu ognahay oynu hore uga soo sheekaynay caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jidh ahaanba saamaynta fiican ee deep breathingka amaba qaab neefsashada qotada dheeri ay ku leedahay caafimaadka maskaxdeenna iyo jidhkeennaba. Taa marka laga imaado, qof maalinkiisa ku bilowday inuu xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay uu wanaajiyaa, runtii Ilaahay barako badan buu wakhtiga kuu gelinayaa. Taa ka sokow, waxyaabo badanoo waxaa laga yaabaa anxiety iyo warwar badan amaba stress badan kugu keenayay, waxaa laga yaabaa in emotionska amaba dareemada culus ee maalinka aad la kulmi lahayd ay hoos u dhacaan. Waxyaabo badanoo waxaa laga yaabaa ku cadho gelin jiray in ayna sidii hore runtii kuu damqin amaba kuu carin. Marka waxaad arkaysaa in haddii maalinkaaga markaad bilaabanaysid aanad iska bilaabanuun, laakiin aad ku bilaabato adigoo og in runtii maalinkaagaasi aad doonayso inuu noqdo maalin wanaagsan, maalin productivitygaaga iyo waxqabadkaagu fiican yahay, maalin culays badani yacni aanad waajihin. Waxaa keliya kaa xigaana ay tahay inaad subaxii markaad kacdo aad deep breathing samaysid, Ilaahay xuskiisana aad ku bilowdid. Runtii yacni waa waxyaabaha ugu fududeed la iman karto ee noloshaadana isbeddel fiican ku keenaya. Malihii haddaad labadaa samayso culays kaama hor imanayo amaba waxyaabo dareen ahaan ku cariya kaama soo horbaxayaan oo noloshu smooth bay noqonaysaa. Taa waxaynu ognahay inayna ahayn wax macquula oo nolosha challengeskeeda iyo inay waxyaabaha qaar kugu adkaadaan amaba ku stress gareeyaan ay tahay qayb nolosha ka mida. Laakiin labadan ficileed la imanaysaa waxay kaa caawinayaan in habfikirkaagu isbedelo, in aanad wax kasta oo kugu dhaca aanad runtii si qaldan amaba si aan caafimaad qab lahayn aad uga falcelisid. Waxaad noqonaysaa qof awood u leh in wax kastoo noloshiisa kusoo biiro amaba wax kastuu maalinkaa la kulmo awood u leh inuu handle gareeyo amaba uu maareeyo. Marka taas ayaan runtii aad ugula taliyaa clientskayga iyo runtii dadka talada i weydiista ee si maalinla ah arka in waxyaabo badan oo nolol maalmeedkooda ku dhacaya ay warwar amaba stress ay ku keenaan. Qodobka labaad waa inuu qofku isku dayo, maadaama tahay qof waxyaabaha qaar ay anxiety iyo warwar ku keenaan, waa inaad isku daydid inaad nolol maalmeedkaaga intaad dhowr cisho isa siisid aad u fiirsatid inaad qori kartid waa maxay waxyaabaha dareen ahaan ku cariya amaba waxyaabaha loo yaqaano triggerska, waa maxay situationada amaba xaaladaha qaar aad gasho ee runtii warwar kugu abuura, waa maxay waxyaabaha hareerahaaga ka dhaca ee anxietyga kugu keena amaba stresska kugu keena, amaba waxyaabaha qof aad jeceshahay ku dhaca amaba nafta ama adigaba runtii kusoo waajaha. Taas markaa kaagama baahna qoraal aad qortid oo dheer, waxay kaaga baahantahay keliya haddaad moobilkaaga haysatid amaba aad tahay qof wax qora oo dareen ahaan waxyaabaha uu dareemayo qoraal ku soo ku qora si uu culayska gudihiisa ku jira hoos u dhigo. Waxaad isku dayi kartaa inaad moobilkaaga amaba buugga aad wax ku qortid aad liis samayn kartid, liiskaana aad ka dhigi kartid waa maxay waxyaabaha dareen ahaan cariya, waa maxay waxyaabaha maalinkayga warwar ku keena, waa maxay waxyaabaha stresska iyo culayska igu keena. Marka waxaad arki kartaa mararka qaar intaad garanayso haddaad qortid, inta kalena nolol maalmeedkaaga adoo iska wata maskaxdaada su'aashaasi ha ku jirto oo ha noqoto qof raba inuu su'aashaa jawaab u helo, jawaabo kala duwan. Waayo maadaamay noloshu kala magaranaysaa, wejiyada noloshu kala duwan yihiin, mar waxaa laga yaabaa shaqadaad joogtaa, waxaa laga yaabaa mar gurigaad joogtaa, mar waxbaad diganaysaa, mar asxaabbaad la joogtaa, marna mujtamac baad ku dhex jirtaa. Wakhtiyada kala duwan waxaad awood u yeelanaysaa in haddii maskaxda su'aashaasi tahay su'aal runtii agtaada ku weyn, inaad waxyaabo badan u fiirsatid. Mar kastood waxyaabo badan u fiirsatidna ood rabtid inaad naftaada wax ka baratid, waa kolba marka ay intaad naftaada ka garanayso amaba xidhiidhka aad naftaada la leedahay uu sii fiicnaanayo amaba uu sii awoodeysanayo. Waxaa dhici karta in aad ogaatay in waxyaabaha stresska amaba anxietyga warwarka kugu keenaa ay tahay haddii tusaale ahaan oo kale aad salaada dib u dhigtid oo kale, hadday salaadi kaa tagto oo amaba mar dambe aad xasuusatid, in maalmahaasoo dhan aad culays dareentid. Marka taasoo kale liiskaad ku darsan kartaa. Marka wuxuu maaha uun inay noqoto waxyaabo uu qof sameeyey oo culays kugu keenaya, waxay noqon kartaa waxyaabo dhinacaaga ka yimi, waxay noqon kartaa dabeecadaha qaar aad adigu muujisid. Marka markaad liiskaa qoraysid eed rabto inaad ogaatid Waa inaad isku daydid inaad si guud u fikirtid oonad si kooban amaba aanad soo koobin waxyaabaha kala duwan ee dareen ahaan ku bedeli kara amaba culayska kugu keeni kara. Intaa marka laga soo gudbo, qofka bini'aadankii wuxuu u baahan yahay, inkastoo mas-uuliyadaha iyo howlaha iyo qofka nolol maalmeedkiisa waxyaabaha ay tahay in uu dhammaystiro amaba howlaha ay tahay inuu qabto ay ballaadhan tahay, haddana waxaa muhiima qofka inuu fahmi karo warwarkaa markuu dareemo amaba xaaladaa markuu la kulmo stresska ah, waa maxay waxyaabaha relief gareeya amaba waa maxay waxyaabaha culayska ka dulqaada. Si kale haddaanu dhigo, waa maxay waxyaabaha uu sameeyo qofkaasi ee runtii uu enjoy gareeyo amaba uu deganaanshiye ku dareemo? Dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa in markay culays dareemaan amaba warwar ay dareemaan oo kale, weliba dumarku haw badnaadaan, runtii guriga shaqadiisa aad u qabta oo nadaafadda dhinaca nadaafadda iyo in guriga la nadiifiyo, oo weliba laga yaaba gurigu inuu nadiif yahay, laakiin in aad loo sii nadiifiyo ay tahay qaab ay uga falceliyaan amaba stresska ay dareemayaan ay hoos ugu dhigaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay socodka jecel yihiin, oo waxaa laga yaabaa maalinka uu culayska dareemayo uu rabo uun inuu iska socdo amaba inuu wakhti qaato, uu aduu 20 minid, 10 minid ha noqoto, oo uu qofkaasi lugeeyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay wax sawiraan amaba ay cunno sameeyaan oo kale, oo dadka qaar baa jecel inay wax beegareeyaan, halka dadka qaarna runtii ay jecel yihiin inay wax akhristaan. Marka waxyaabaha uu qofkaasi jecel yahay intaasoo kuma koobna. Qof kasta waxbaa micno u sameeya. Adiga maxaa micno kuu sameeya? Maxaad runtii markaad samayso farxad aad ku dareentaa? Taasi waxay kuu saamaxaysaa in aad awood u leedahay in marka aad xaaladaasoo kala gashid amaba culayskaasoo kale dareemaysid, aad maalinkaaga amaba maalmaha intaad naftaada wakhti siiso aad samaysid waxa aad ku fiican tahay amaba aad enjoy garaysidaad jeceshahay inaad samaysid ee farxadda amaba dareen farxadeed gudahaaga geliya. Dadka qaar waxaa dhici karta inay jecel yihiin dad gooniya inay wakhti la qaataan oy la soo sheekaystaan, taana ay ku dareemaan deganaanshiyo gudahooda. Marka aduu isweydii, waa maxay waxyaabaha adiga runtii ku dareensiiya deganaanshiyo ee aad ku faraxdo, ee aad ku dareento, ma garanaysayay, aad aragtid in culays badan oo gudahaaga ka dhex guuxayay inuu hoos u dhacay marka aad la timaadid? Qodobka kaleen rabo inaan ku sii daro waxa weeyaan in haddaad tahay qof nolol maalmeedkiisa markuu bilaabayo, soo hawsha maalintaa u taalla markuu bilaabayo amaba intuu ku dhex jiraba caba sharaabada qaar, weliba sharaabka amaba waxyaabaha ay ku jiraan kaafeyiinta, maadada kaafeyiinta la yidhaahdo, sida qofku inuu cabo kale coffee maalintiisa si uu energy u helo oo uu howlo badan qabsado, amaba sida inuu qofku cabo sharaabada loo yaqaano energy drinkska ee la yidhaahdo qofka waxay siiyaan awood uu howlaha qaar uu ku dhammayn karo amaba energygiisa kor u qaadaan iyo tamartiisa. Haddaad tahay qof labadaas sharaabada noocaasa caba, runtii waxaad ogaataa in sharaabada amaba maadada kafeyiinta la yidhaahdo ee qofka, ma garanaysayay, energygiisa kor u qaadaysaa, in hadday xadka loogu talagalay ay kor uga baxdo, in taa lafteedaasi qofka ku keento anxiety inuu dareemo amaba symptomskii anxietygoo kale qofku inuu jidh ahaan dareemo. Haddaad markaa tahay qof og in maalinkiisa coffee badan uu cabo amaba uu cabo energy drinkska dadka tamarta iyo awoodda loogu talagalay inay siiyaan, waxaad ogaataa ood og tahay in anxiety badan aad dareemayso amaba stress badan aad dareemayso, mararka qaar iyadoon howlo badani kuu yaalin haddana still aad dareemayso symptomskii anxietyga, inaad isku daydid in kaafeyiinta ama coffeega inta aad cabaysid amaba energy drinkska intaad qaadanaysid inaad hoos u dhintid. Waayo taas micnaheedu waxa weeyaan maadada aynu soo sheegnay kaafeyiintu runtii waa waxyaabaha ka qayb qaata qofka in anxiety iyo jidhku inuu ka falceliyo maadada xadigeeda xaddi badan hadday jidhka soo gasho, taasina qofkii ay ku keeni karto dareen ahaan in uu dareemo warwar badan, waayo jidhkiisaa sidaa uga falcelinaya. Marka haddaad tahay qof maalinkii cabbi jiray 5 koob oo coffeeya, waxaad isku daydaa haddaad doonayso in anxietyga iyo warwarkiiyo stresska aad dareemayso inaad hoos u dhigtid, waxaad isku daydaa in hal koob amaba laba koob aad intaad usually cabtid Inaad hoos uga dhintid. Haddaad tahay qof energy drinkska caba, runtii taa lafteeda waxaad u baahan tahay in aad intaad qaadanaysid hoos u dhigtid, waayo waxaan ogahay in haddaan maanta ku idhaahdo completely ka saar noloshaada, inayna ahayn amaba ahayn qaabka ugu saxsan ee habitska amaba caadooyinka loo bedelo, waayo waxaa laga yaabaa one day haddaad samaysid ood completely joojisid in jirkaagu uu si uga falceliyo si aan fiicnayn, taasina markaa kugu keento in aad dib ugu noqotid wixii aad rabtay inaad joojisid. Laakiin waxaad ogaataa in xaddiga haddaad kolba hoosu dhigtid, inaad waqti ay imanayso aad awood u leedahay in runtii aad xaddi aad u yar aad qaadatid oon anxiety amaba jirkaaga waxyeelayn. Energy drinksku runtii iminka dadkeenna Soomaalida aad buu ugu soo badanayaa, weliba dhalinyarteenna. Energy drinksku waa waxyaabaha runtii caafimaad darada ugu weyn dadka ku keena. Waa run, energy waad helaysaa, awooddaadii kor buu u qaadayaa iyo tamartaadii. Waxaa laga yaabaa howlo badan oo in badan kugu qaadan lahaa inaad si fudud amaba wakhti kooban aad kaga soo baxdid. Laakiin waxaad ogaataa taa intaa in lamida in aad caafimaadkaagii maskaxeed iyo jireedba aad waxyeelayso. Waana waxyaabaha ugu badan een jecelahay in dhallinyarta aan kala taliyo. Waa run, way jirtaa, energy waad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa howlo badan baa ku sugaysa, laakiin inaad hawl samayso oo dhammaystirto ma tahay wax yacni u dhigma caafimaadkaaga amaba caafimaad daradaa kula imanaysa iyo hawsha aad qabanaysa ee noloshaada ay magaranaysa? Laga yaaba hawl ay tahay maybe 2 saacadood kugu qaadanaysay si aad 30 minid amaba 40 minid amaba saacad ugu dhammaysid, ma tahay wax u dhiganta qiimaha caafimaadkaaga? Markasta jawaabtu waa maya. Energy drinksku caafimaad ahaan qofka uma fiicna. Haddaad doonaysa inaad wax ka akhridid, waxaad samayn kartaa research baad samayn kartaa. Googleka haddaad tagto oo aad baadhid researchka laga sameeyey energy drinksku, runtii saamaynta ay caafimaadkeenna ku leeyihiin, caafimaad darrada, weliba saamaynta caafimaad darrada ay jidhkeenna ku leeyihiin aad bay u weyn tahay. Caafimaadkaaga jidhku hadduu wax noqdana, waxaad ogaataa sidaasi lamida in caafimaadkaaga maskaxduna ay runtii amaba uu wax noqonayo. Marka mar kaste intaad yaraysan karto yarayso. Haddii aad awood u leedahay inaad marka dambe iska joojisidna, iska jooji. Waxaad u baahan tahay inaad fahantid mararka qaar coffeega inaad cabtid ayaa 100% kaaga fiican inaad energy drinks cabtid, waayo energy drinkska runtii xaddiga sonkorta ee ku jirta aad bay u badan tahay. Taasina waxay saameyn ku keentaa qofka systemska kala duwan ee amaba habdhiska jirka ee kala duwan ayay saamaysaa. Taasna markaa waa wax u baahan in aynu ku foojignaano. Haddaad tahay qof markii ugu horreysay informationkan maqlay amaba aad garanaysid qof runtii energy drinkska aad yacni u caba, waxaan kugula talin lahaa in aad kala talisid, inaad ku ma garanaysaye, inaad ku dhiirigelisid in uu xaddiga uu qaato uu yareeyo. Haddaad maalinkii laga yaabaa wiigii saddex jeer, afar jeer cabbi jirtay, in aad hoos u soo dhigto oo wiigii laga yaabaa 2 cisho amaba 3 cisho aad cabtid. Haddii laakiin aad marka horeba one time cabbi jirtay, in xaddiga aad qaadanaysid aad ka dhigto half intaad badan ka qaadatid. Markasta caafimaadkeennu ilaa intaynu wax noqonayno, inta ka horreyso dhan waxa laga yaaba inaynaan ogaan, laakiin markaa uu caafimaad darro kula soo daristo, runtii markaas qoomamada ugu weyni timaada. Marka aad baan idinkala talin lahaa qodobkana. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gebagabayn lahaa waxa weeyaan in haddaad doonayso anxietyga iyo warwarka aad dareento inaad hoos u dhigtid, waxaa muhiima inaad dadka dhex geshid. Waxaa muhiima inaad wakhti la qaadatid dadkaad ku kalsoon tahay amaba dadkaad jeceshahay inaad ka agdhowaatid. Dadkaasi waxay noqon karaan family bay noqon karaan, waxay noqon karaan dad aad wada shaqaysaan ood isfahantaan, waxay noqon karaan dad asxaab la tahay ood ma garanaysayay xiriirka saaxiibtinimo idinka dhexeeyaan. Waxyaabaha caafimaadka maskaxdeenna u fiican ee laga yaabaa dadku ayna moodin inay saamayn fiican nolosheenna ku leedahay waa inuu qofku socialize gareeyo, qofku inuu baxo, uu dad barto amaba uu ma garanaysaa dadku yaqaano, uu waqti fiican la soo qaato, waa wax aad u muhiima. Taa lafteeda qofku wuxuu u baahan yahay maaha inuu cid kasta la kulmo, inuu la kulmo dad uu og yahay in uu agtooda safe ku dareemayo, inuu agtooda qiimo ka leeyahay, runtii xiriir fiicanna ay leeyihiin. Marka taasi energyga amaba hormoonada jirka la soo daayo markaynu la joogno dadkaynu jecelnahay amaba dadkaynu agtooda Ku dareemayno safe amaba qadarin aynu ka helayno, runtii waa hormoonada caafimaadka jidhkeenna iyo caafimaadka maskaxdeenna u fiican. Marka warwarkaa aad dareemayso saamayn toosa bay la leedahay inta aad ku bixinayso inaad dadkaad, ma garanaysayay, aad jeceshahay ee agtooda deganaanshiyo aad ka heshid aad la qaadanaysid. Sidaasi lamida waxaa soo raacda in qofku uu isku dayo nolol maalmeedkiisa in uu ku daro wakhti uu la yimaado jimicsi. Jimicsigu maaha qofku in intuu gymka uu tago inuu si maalinlaa uu sameeyo. Jimicsigu wuxuu noqon karaa inta aad adigu awoodid. Wuxuu noqon karaa inaad maalinkii aad socon kartid 20 minid ilaa 30 minid. Haddaad tahay qof aan haysan meeluu socdo, runtii guriga dhexdiisa ayaad ku socon kartaa, adigoo isku dayaya in maalinkaaga saddex jeer oo kala duwan aad 10 minid guriga dhex socotid. Marka waxaa jirta in mararka qaar aynu isnahno awood uma hayno amaba waqti uma hayno aynu soconno amaba jimicsi samayno. Jimicsigu maaha wax kaaga baahan ugu yaraan saacad inaad samaysid. Kolba waa inta aad adigu awood u leedahay. Marka haddaad awood u leedahay inaad maalinkii saddex jeer oo kala duwan aad, ma garanaysaa, ayay guriga dhexdiisa dhex socotid 10 10 minid, haddaad awood u leedahay intaad baxdid inaad lugaysid, haddaad awood u leedahay inaad gymka tagtid, kolba adigu awooddaad intaad awoodaysid waa inaad la timaadid. Taasina toos waxay u saamaysaa, sidii aynu iminka soo sheegnay, hormoonada jidhka la soo daayo ee runtii qayb ka ah qofka caafimaadka maskaxdiisu inuu fiicnaado. Maanta xalqadeenna Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.